Maanta oy taariikhdu 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa 1A ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. Dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiista iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo, kana yeeli mayno cidna. Haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay, wax dhiba oo ka taaganna ma jiro. Meeshii ay ku tukanayeen maxaabiistu waa dad islaama, waxaa loo soo saaraa meel bannaan ay ku tukadaan. Waa la soomaya bannaankii ay ku tukanayeen ee qolalkoodii bay ka soo baxeen mooyaane, gudaha bannaankii ay inta ay ku wareegaan iyagu oo qolo walba u gooniya ayay dhex joogeen. Wax dibadda u baxsaday iyo wax fakaday midna ma jiraan, wax dhaawiciina ma jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Maanta oy taariikhdu 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa 1A ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. Dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin.
Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo, kana yeeli mayno cidna. Haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay, wax dhiba oo ka taaganna ma jiro. Meeshii ay ku tukanayeen maxaabiistu waa dad islaama, waxaa loo soo saaraa meel bannaan ay ku tukadaan. Waa la soomaya bannaankii ay ku tukanayeen ee qolalkoodii bay ka soo baxeen mooyaane, gudaha bannaankii ay inta ay ku wareegaan iyagu oo qolo walba u gooniya ayay dhex joogeen. Wax dibadda u baxsaday iyo wax fakaday midna ma jiraan, wax dhaawiciina ma jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Maanta oy taariikhdu 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa 1A ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbuus ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin. Sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin. Dhagax ay qaateen, ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa moral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo, kana yeeli mayno cidna. Haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay, wax dhiba oo ka taaganna ma jiro. Meeshii ay ku tukanayeen maxaabiistu waa dad islaama, waxaa loo soo saaraa meel bannaan ay ku tukadaan. Waa la soomaya bannaankii ay ku tukanayeen ee qolalkoodii bay ka soo baxeen mooyaane, gudaha bannaankii ay inta ay ku wareegaan iyagu oo qolo walba u gooniya ayay dhex joogeen. Wax dibadda u baxsaday iyo wax fakaday midna ma jiraan, Wax dhaawiciina ma jiraan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.